Xaaraan yacni waa baktiga u xaaraana bay ka dhignay.
Rugmad buu ahaa.
Reer rugmaday buu ahaa. Kolkaa bishayada annagu taasay ahayd. Sanadkeega adeer Nawriish baa la odhan jiray. Bishan gaaladu tidhaaho Julay 23-keeduu galaa. Sanadka Soomaaliga ah ee hiddaha iyo dhaqankeennu Nawriish baa la yidhaa, Dabtuur waa la yidhaahaa. Hadba imika bishii hore ee gaalada ee ina dhaaftay, bilgaalaadii ina dhaaftay ee Julay miya adeer odhan jirteen, 23-keeda arbacadii gashay buu ahaa. Sanadkani waa Nawriish arbacaad. Sanadka yagu waa 365 habeen weeye sanadka Soomaaliga ah. Idinkuwa mahaliya aad ku gargaraaci jirteen ku xisaabiya. Bisha habeenkaa uu galay arbacuu galay saw kumaan odhanin. Arbacadaasi 53 arbacaa gelaya sanadkan. Lixda habeene kalena min 52 bay gelayaan. Hadba isu gee lix meelood oo min 52 waa 312 habeen. Lix meelood oo min 52. Arbacaduna waa 53. 53 iyo isu gee 312 waa 365-kaa habeen. Intaan dhashay intaasuu ahaa. Odayga 136 jiray oo imika nool oo Muuse Ismaaciila qabiilka laydhaa oo ragga taariikhaha aadan uga soo qoraya ayaa weydiiyey. Wuxuu idhi aabbahay oo 120 gaadhay baa ii warramay, weligii nawrishkeedu intaasu ah. Ninkaas waa ninka sidaa ii qabtay. Kaasuu idhi imisaatay 86-kii bay. Markaasaan idhi waxaan ahay 51. Kaasuu idhi galmo aan magaca lahayn baa sidaa idiin gashay buui. Markaasaa idhi adeer galmadu aan magaca lahayn waa maxay? Kolkaasuu yidhi annagu waxaanu odhan jirray galmo waa 7, tobankii ka dhigaa isagaa yaqaan. Adeer maxay ahaayeen baan idhi. Waxaanu odhan jirray buuhi xilli xilli arag iyo xaraga, xilli arag iyo xaq arag iyo xaaje arag iyo xurmo arag iyo xiise arag iyo xeraad arag iyo xaal arag baa la odhan jiray buui. Kow wuxuu idhi labada reer kolkay isguursadaan xilli ma laho, xilli baanu odhan jiray buui. Habeenkay xaajiyaddu ka maydhatana xaq baanu odhan jiray buui. Habeenkii 40 baxday umushana xaajaanu odhan jiray buui. Dumarku way diiqa doonan jireen buu yidhi. Marka ay diiqa doontaan reerkooday xoole ka keeni jireen. Xoolaha markay keentana xur baa habeenkaana la odhan jiray buui. Habeenkaad adigu meel ka timaada alla aruurtee waa ka yimid aabba tidhaahana habeenkaana xiisaanu odhan jiray buui. Habeenkay gacani kaa dhacdee dishana xaal baanu odhan jiray buui. Oo de haddii marka aad disho aad hawl ka dambaysiiso hadalkiina lama maqli jirin buui. Ta ugu dambaysa waa ta ugu leeto xeraad baa la odhan jiray buuo. Markay dhal iyo dhiiqba laabato dee adeer bishii habeen ahaatee waa inay wax tirsataa buuri. Haddii iyadu haddii kale dharigaagu maraq yeelan maayo buuri. Annaga shaqadeed saasa adeer u qaybsanay. Si dhaqanka iyagu iskumuu jiri jirin. Maanta dadkii wuu soo bedelmay oo Soomaalidu waxay tidhaahaa marka aynu heedaha iyo dhaqankeena ka sheekaynayno waxaa la yidhi Soomaalida odhan jirtay aanu annagu dhaqan u lahayn dadka laba aamuskay ku roonta, aamus labana hadalkay ku roonta, laba fadhigay ku roonta, labana socodkay ku roonta, laba fudaydkay ku roontay, labana degdega. Horta mahmahaha dhaqanka hiddaha iyo dhaqankeenna waxa u badan 12 layda, mahmaha 12 layda ah iyo kuwa lixlayda ah iyo saddexlayda iyo labaalayda iyo kowlayda. Laakiin ilaa 12 ayay mahmahaheenu socdaan. 12 kaba iminkaan halkan idinku kala dhigdhig. Waxaa la idhi laba aamuskay ku roon tahay oo damiin iyo didi iyo aamuskay ku roon yihin baa la ninku hadduu damiin iyo doqon iyo wuxuu ku hadla aanu garanayn iyo hadduu fidmo uu dhalinaayo labadaas aamuskay ku roon yihin baa la yidhi. Labana fadhigay ku roon yihin baa la yidhi oo dumarka iyo dabku fadhigay ku roon yihin baa la yidhi. Dumarkuna inu gurigooda fadhiyaan bay ku roon yihin oo meel loogu soo hagaa gurigoodii. Dabkuna inuu fadhiyaa buu ku roon yaa la yidhi oo dabkuna labadaba hadduu socdo faa'iido male baanu odhan jiray. Laba socodkay ku roon yihiin baa la yidhi oo dabaysha iyo daadkuba socodkay ku roon yihin baanu odhan jiray. Dabaysha iyo roobku, roobkuna inuu socdaa wanaagsan.
Dabayshuna inay socotaa wanaagsan baanu odhan jirray annagu. Labana hadalkay ku rooyin baa layidhi oo duqa reerka iyo diinfidiyina hadalkay ku rooyin baanu odhan jiray. Laba degdegay ku rooyin baa layidhi oo darmaar haadlaqooqa iyo doobkii ku duulayana degdegay ku rooyin iyo fudaydkaa lama jiro. Labana deganaantay ku rooyin baanu odhan jirrayoo inan daruur heebanaysa ah oo halkee ku dhacaale iyo doobkii egeeganayeyna adeer waxaanu odhan jirray waxay ku roon yihiin inay deganaanta isku waraystaan.
La yidhahdo Jamaad oo Cilmi.
Samaad Cilmi.
Haye.
Jamaad Muuse waad maqlaysay.
Haye.
Maxaa arrimihiisa ama ku raacsantao sax maaha mise waxbaa?
Maye, Muuse Cali arrinkiisa uu imika halkaa ka sheegay waanu ku taageersana. Iyadoo ay halkaa marayso, markaynu mahmaahda halkaa aynu ka marayno, waxa yimi xagga ragga mahmaahdiisa waxa soo socota mahmaahda la yidhaahdo saddex saddex lalama dego: fula daandaansa yaqaan iyo doqon fiiro taqaan iyo bakhayl damac yaqaan. Ashkir bakhayl damac yaqaan marka ay martidu timaado hidaheennii iyo dhaqankeennii la doonayo in loo loogo wax loo qalo, wuu iska dhuuman jiray. Yaa waa bakhayl damac yaqaano, xoolaha dabadoodu tegi jiray. Marka la loogo ee ninkii xiniyo cadda ahaa intuu adhigii dhex galo bilaawaa qash kaga siiyo ee la kariyo ee geela caanaha laga soo liso ee ardaaga la tago ee la bulsheeyo ee wax la isweydiiyo mahmaha iyo taariikhyo odayaashu isdhaafaan ayuu hilibka ku soo dhawaan jiray. Ila waa bakayl damac yaqaane. Marka geedaha iyo hilibka u uraan, marka halkaasuu hambada wuxuu ka soo doonan jiray. Kaasi waxa weeye bakayl damac yaqaano lalama dego. Waxa la yidhi doqon fiiro taqaana lalama dego. Doqonta fiiro taqaana waxay ku salaysnayd ragga, sababtoo ay tahay waa doqon fiiro taqaano isagu bulshada uma baxo, korjoogaa ma tago, sahanka ma tago, geedka raggu ku shiraayo wax la isweydiisanayo ma tago, ma tagaba meelaha ah. Waa kii ay lahaayeen ninku haddii aanu dhaab ololkeedii halka laysku dhibayo dhambiilaa tagahayn, muxuu dhaarta duleedka iyo dhaabaha u ridanayo? Bartiisaas intiisaa la yuururaa, tiisa haystaa la yidhaha, ridiisa iyo awrkiisa seetadiisa iyo caruurtuu raashinka u geeye iyo wixiisaasuma iska wad wataa. Ninkii bulshaawiga ahaa ee sahanka u baxay ee korjooga u baxay ee ragga soo guubaabinaya, faraska fuulay ee qorigiisa aan rasaasta kuba hadhine, kolkuu wax kale waayo codka ka gaarsiin waayo rasaasta ride ka soo kaca iyo isu keenayo, maxaynu qabanaa iyo martidaasaa jirta iyo inantaasaa la bixinaya iyo inankaasaa wax doonaya, labadaa qabiil baa ishaye aan kala qabana odhan jiray. Cawayska gabadhiisii oo balaq balaqleh oo awrkii doontay oo hashii doontay oo inankii caani u geysay arigii digadii ka gurtay oo hadhuurkii tumatay oo balaq balaq lu yidhaha, naanina kuma qabay calaama ku dhacdaygan meeraysanayo waa saaqide, wax saaqid la yidhaahdee haya ma lahe. Ninkan iska eriyo haddii alla odhanayo, ama dee ciddoodii u geeyo cidduun u tag, ama reerkiini carruurta kula tiirso, reerkaa wuu kala daadiyaa ninkaas. Ninkaa waxaa la yidhahdaa doqon fiiro taqaano, dee isaguna wixiisunbuu ku kooban yahay. Ninkii adduunka beeldaajiya ahaa ee dalka iyo dadkaba wuxuu anfacayena gabadhiisu ku diraa. Markaa kaa waxa la yidhahdaa doqon fiiro taqaano lalama dego, wixiisunbuu ku kooban yahay. Cirkana wax kama yaqaan, dhulkana wax kama yaqaan, alif iyo ba ma tago, ilaahay laga yaaba male. Sida iyo gabadha iyo gabadhana goosu yidhahdaa naa maryaa maydhaan ilmaha koo haye. Kaa waxaa la yidhahdaa doqon fiiro taqaan lalama dego. Waxaa la yidhaha waxa la kale oon lala degin ninka la yidhaahdo fulo daandaasa yaqaan. Fuluhu had iyo jeeraale ma dhibaato la'aado, bud weyn iyo balaayo iyo wuxuunbuu sitaa iyo hangoollo iyo bud iyo toori iyo dee ilan waa fule. Kolkay nin isugu qash buu kaga siiya halkaa. Markii ay ninkaa qash kaga siiyo waxba iskama celiyo. Waxaanu ku heesi jirnay markii marxaladdu halkaa ahayd ninka aanu ka yaabno goolashiina waaweyna gololada iyo mareegta lima cunayo, geedahana gulufnima lahaydeen iyo goodobnima lahayd iyo guluf baa ku weeriliyo gubcina waa lagula heli. Marka ma taqaanid geerida, waad gariiri doontaa, annagunbaad noola soo geli. Ninkii loola tegi maayo fulaa daandaansa yaqaana iskama celinayo, wax iska difaaci maayo. Isagoo roorayo qaylinaya ayuunbu beesha jabiyo yidhahda waa lay dilay, 15 baa isugu kay tegay, isagoo mid lagu riday buu yidhaha 15 baa laygu riday, geelina waa layga qaaday, mirig lagama qaadin. Beeluhu isku jabiya, dabeetana khada baa dhaco, dadku wuu isku khaldamaa, rabshadaa iyadaa waxba kama taro. Halkaa waxaa laga yidhahdaa saddexdaa midna lalama dego.
Waa hagaag, si wanaagsan inaad u wada fahanteen ayaan u malanayaa waxyaabo badan oo idinka.